Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, see la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Maamuwaano waayo mar kale soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Halka aan joogno, maasha Allah, waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. As usual, way jiraan janalo kale oo aan leenahay, laakiin cag lama saaro, waa laga caagan yahay. Inta leela dhakoolaa. Rugta dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta iyo waanada kusoo dhawaada. Welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Aniga Maamuwaano waaye, qofka aqoon ii lahayn inta ii taqaanana salaan sare. Saaxiibada loo soo noqnoqda adinka waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, programkan daadaheynaya dhegeysanaysiin waa dhiirigelin, dheeftiisa dhanka hoose u socotaa. Ayaantaan ma qumana afaaraha, yaa ma qumana warkaagiye, ma qumana duqda marmaray ku tuurataa. Markaan wax ku tuurtuurto dadaa soo carara, ha ku tuuranin, ka daa baasha, ka daa yaa dhindhin. Waa waxaa dhegeysanaysiin, dheeftiisa dhanka hoose u socotaa. Waqtiga inoo raajicinooya insha Allah, waanooyinka inay noo bataanaa rabaa iyo sheekada iyo kaftanka. Haye, programkii guud insha Allah waa idiin soo celinaa, laakiin hadda waa kii gaar ka baro, barko, isku dabiib, isku daaweeye. Soo dhawaada. Laba kala baride, laba kala bar, laba kala baride, kala warla saaxiibayaalo, warsan iyo weersan. Shanqar yar hadday la socotay ugu qaata. Multitask wax la yidhaha sameynooyaa. Cashirka haddaad dihinayo waa kii hoose, dhiirigelintaada dhageyso, dhuux. Hore waxay u tiri Soomaali, ani ma dhihinyaa, cilmiga ha laguu dhigee, adiguna cindigaaga la kaasho. Soo dhawaada, welcome. Cashirkii xalay u socda dhuuba dhaxyar wuu baaqday. Haddaan energy hayaa, haddeeraan soo kala dhigdhigaya insha Allah. Waxaa ka dhimanaya dhiirigelintiina, cashirka diyaar waaye. Hadda ka taagan qolalka hoose waa si toos ah Amazon uga doono. Qolka 10 Years Younger u socdaa kan aan hadda wado. 10 Years Younger ayaantan albaabkiisa lama gelin. I don't know why. Fartiimihiisa way soo gaarayeen iyo dhuudhuujinta la rabo, laakiin aniga anaa kiis igu furan yihiin, anaa wax igu furan yihiin. Allow sahla muuraha, allow sahla muuraha. Soo dhawaada. Codka culeys waaye, igu qaata. Weligaas sidaada ma ahaanaysid, moogidoo mandhaay, weligaas sidaad ma ahaanaysid, waa lagaa daba imaanaa. Codkan saasaa lagu arkay, igu qaata. Maanta waa soo dhegeysta dhiirigelintiinii. Dhuudhuujin badanaa loo baahan yahay, taas waan u aadaynaa 10 Years Younger. Ila garo cashirka hortaada ka baxayo inaa isku dhufsatid waaye. Dhanka kaleeta allaa dhuudhuujinta. Qof kastoo xanuunsan Allaha caafiyo, aamiin. Inta kurbaysan ee walwalsan adinkana Allah idin caafiyo, aamiin. Dhakhtar u taga, isu soo dabiiba, isu soo daaweeya, isu soo baara, weliba aan isquraamiya insha Allah. Xag Rabbi lagama quusto. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaadan adiga xalkeeda raadin, Ilaahay baa waxaayo. Qof walba siduu wax u jecel yahay oo u khayra Allaha siiyo, muraadyada dhan Allaha sahlo oo abshira. Laakiin waxaadan adiga u kicin ma kacsano. Amiin. Intee laga keenaa? Ila gara sheekada. Haddaad madluun ahaan meel isku tuurtidne, maxaa soo naasacad? Marka Ilaahay hala baryo. Yaa su'aalo badanaa nagu taagan. Inta ka dhagayso wixii dhiirigelina dhanka hoose oon sheegana, dhiirigelinteedii dheefteeda memberka iskaleha iga xumaaninina. Maalin walba dadaan hore usii baloogaa because wax ma fahansiin karo. Inta iga fahan, fadlan farxad iskugu deeq. Dhiirigelintaani waanadan qaado, maskaxda ka shaqaysay sidii mashiinkii. Keligaa ma tihid wixii wax dhuudhuujinayo ama gabdhaha wax dhuudhuujiyo, keligaa ma tihid. Waanooyinkaanay badi la socdaan, way isu soo baaraan. Hadday wax qaldan yihiinna kiyaabahay qaataan, dhuudhuujinay galaan, dhuudhuujin fahmaysaa, self care ay sameeyaan. Naftaada jaceyl muuji. Ani saaxiibaa ku ahay, waanada la iga go'do waana kuugu deeqooyaa. Adigana jaceyloo dhan iskugu deeq, Ilaahayna daawo weydiiso. Meeshaana haddaa member ka tahay, soo dhawooway, warka adaa kuu wadaa. Waqtiga adduunka ugu qaalisan haddoo socdo, saaxiibe, maxaa laguu qaban karaa? He ila garo sheekada, waqtiga ku dabadhag, ka faa'iidayso. Maba joogsanayo waqti. Haddoo joogsado iyadoo la dhintay waayo oo marxuum la noqdaa, marxuumad maxaa kugu dhacay adi? Marka ila garo sheekada, dhageyso, dhinacaada kasoo dhuudhuuji. Midda kale, dadaa xanaaqo markaan dhaho wax qabso. Maxaa xanaaqaya? Kuu qaba lahay anigoo halkaas dunida daafaheeda daraf ka taagan iyo adoo halkaas ka taagan intaa ku imaada ma ani 24 sac waxaa howshaadoo dhan kuu qaba karaa? Maba dhacayse. Laga yaaba intasaa iiga dhegaysanaysa in lagu kala dhinto.
Cos ila gara adi. Laakiin maxaa ku anfaco? Dhuudhuujintan. Sidoo kalena dhuudhuujinoo dhan raadi. Wadaadka dhageyso, qofkii hadlaayo, meeshii wax laga fiirinayo, meel wax laga aqrinayo, dukaamada, farmashiyaasha, albaabada gargaraaco. Insha Allah meeshaa garaacdidna Ilaahay wax kheyr lah kaala kulmiyo. Insha Allah. Laakiin haddaa cagta dhulka ku garaacdi karo tiraado ilaa hadal waa ku soo wacay, igu soo celi, waxaa ma jirto. Daday dad matahay lama hadli. Horta nin abadan lama hadli kari. Ahee, danteeda inaa fiirsado waay. Maxaa la yidhi? Ilaahu ila qaba amuuraha. Maxaa la isheeg? Amar doola mudaac ninkii diida dabaal. Ani nin ma la hadli kari. Ballan iyo axdi iyo contract adag aan soo galay inaanan nin Soomaaliyeed ka ag wareegin. So abaa animaa baxar igelinaysiin ama animaa baxar leegelinaa nimankaa haada ay wacaaya, nin ma la hadli. Xaataa sawjadii ani ballan iga samaysatay wadaadkeeda ma la hadlaayay. Wadaadkayga la hadal waa wadaadkaada ula hadla, adi la hadalno. Adiga wuxuu kaa maqli maayo ma aniga maqlaa? Hadduu odagaaga wax maqlaa, orod dhakhtarka ugee, hala soo baaro. Ilaa iyo minadiisaa lasoo baaray, ilaa iyo shaawadiisaa lasoo baaray, ilaa iyo hormoonkiisaa lasoo baaray. Go on. Dhakhtarka inuu odagaaga wax la hadla ma rabaa? Haa, dhakhtarka ani nafaqaa layga bartaa. Ani dhakhtaradii loo tagaayo idi taataabanayso oo idila wareysanaysa ma ihi. U tag dhakhtarkaaga, geey, hala daba rogo odaga, dhiigag ha laga shubo, hala wawaxeeyo, hala baabaaro, hala wawaxeeyo, hala wareysto, adhadhadhadha, teer iyo miisaankiisa wixiisa dhan farta ha laga saaro. 10 kiilaa saa'id kugu ah, or soo rajiimka soo qor. Maxaa shaqa adinka idii taalama? Ani qabaha xaa dhacay? Maba qaba karibe, awoodeeda maba lihiye. Mida kale, automatically waxaa laga hadlaa howlo culus. Howlaha culusan hadda ka shaqeyno iyadoo cashire gadatayaa, baratayaa, kaleexatayaa, daliidayaa, barkatayaa, kaydsatayaa, iyadoo guuraysaa lagu keenaa, qolkaa lagugu soo dhexridaa. Ku naso, lectureka la socdo, dhageyso articleka. Haddaa wax aqri karti aqri. Warku hadduu ku dhacay oodu bogtoo tiri alxamdulilah, dawadii iga maqneed bawaatane, linka taabsa, bax Amazon tag, ka gado. Waxaa kugu dhacay 24 saac aniga hadal macaana meesha la fadhina, anigaaba laysoo galgalooyaay ya anaaba albaabe iska soo oodooye, albaabadaadan admaa ii diree. No, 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 no. Luuqa dadka soo galaayane anoo heli kara, habar yar, maamo, waana sidaa tahay, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa, waa gabadhaada heblaayo, saaxiibadaa, xaalku waa saas, xagga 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 waa laysbaaray, dhakhtarka saasoo yiri. Anoo heli kara waxaan ku weydiinaa, dadka umaba jawaabaysa, maxaa nambarkaada ka siisaa? Maxaa kaa gala reasonkaa u siinaa? Dadkaa kale xulanoo haayaa, tii fiicanna waa raacaa, tii oo ila gara ee nafarkeetaa qaadanahe, dhinaca iskaga riixahe. Adduunya beenle waatanaa, cid kaama xigto. Yaa gurigaaga adduunya Allaha kuu miceeyo, keena aaqirane waasac Allaha nooga dhigo, aamiin. Maalintay maalinteena noqoto. Soo dhawaada, programaa soo socda insha Allah. I mean, next programa insha Allah mar walba kusoo diri doonaa iyo qolka uu sii socdo. Qolka hadda loo socdo programkeenan insha Allah iyo kiisa dambaba waa 10 Years Younger oo dhoojinaa la rabaa la yiri, tin ilaa iyo cirib ah. Intuu Ilaahay wax iga garsii waa idiin soo wadaa. Ahee, waa soo socdaa, waa waxna waa sidaa. Ilaahay nala garab galo dhammaanteen. Waxaa dhoodhoojinayna. Soo dhawaada. 10 Years Younger inta memberka ka ah waa taqaaniina umaleynaa yaa ila garo. Enjoy, wax waa idiin soo socdaan. Anigana kor Alleh hadduu Ilaahay ka raali noqdo, laga bilaabo maanta xoogaa waqti fiicanaa soo helooyaa. Ayaamahan waxbaan ku mashquulsanaa, waa kasoo luglaabanoo haya. Ilaahay lagu heena malaabee haya. Marka soo dhawaadayaa, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaa booska loo baneynaa wax kalena maaha, programka dhiindhiin. Walaalaha dhahay waa laysoo ceyrsaday, aniga ma ka bixi qaliin, waayo qaliin riximka galo waa bima moorta, shul iyo shal. Adigoo suuxsan oo adduun war u haynin oo ararararara riximka ayaa layga tuurin dhihi karin aa la leeyahay dadkiini gabartan waa dhimanaysaa, koomay sii galowsaa, riximkaan ma badbaadi karno, waa la tuuraa. Dadkan in laga fariisiyo magaalada waa wax laysku afkarta. Agenda 21 orod raadi researchkeeda, adaaba jiriircano doontid, gacmahaagii, korkaaga iyo tunkaagii, qoortaada jiriirca ka kaceyso. Dadka adduunka jooga waa la nacay, adigana waxaa wadaa naash naash. Waxaa la yidhi adduunkan adduunaan ahayn ma jiro. Ilaahayna Qur-aankiisa waa ku sheegay. Kolley waxay ishaada qaban kartaa sida bisha iyo cadceedda iyo maha adduun ummad ku nooshahayoo cagaar ka baxaa oo cuno taalo, baad yaallo, dad yaallo, xoolo lagu raacdo.
Hawo macaan ka jirta maa waa waxuu Ilaahay sameeyey samaawaadkaas kale. Inta waa annaga iyo Ilaahay intuu noogu talagalay, waxaan la arkayn iyo wax la arkaayaba. Halkaasaahe Ilaahay nama tuso, Ilaahay nama tuso. Ma jinaad arki kartaa iyo shaydaan? Waa may, waa waxaanan annaga arki karin, sax? Waa nala jiraan. Allahuma najeyna wixii share xawayaankaas, geedahaas, barwaaqadaas, cirkaas, dhulkaas. Haddaad dhimatidne kabiib waaye, aakhiradaada Allaha sameeyo. Marka waxay dhaheen dadkan soo badanaa bilyan bilyanka adduunka qiiqa iyo balaayada iyo waxa naga keenay alla kala shafaaliyo. Adduunkan waxay neecaawdiisa macaan tahay adi 3 bilyan camal haddii lagu joogo, qaarad walbe haddii xoogaa yaroo farakutirisa loo reebo, inta weliba ma arkinoo wanaagsan, inta waxqabadka leh, inta aqliga leh, inta qurux badan, inta adduunyada ku noolaan karto 100-ka sano ka yar oo quality ku noolaan karta. Laakiin waayeel iyo disable iyo waxgarata iyo reer dudaaye iyo gaajo iyo waxaan waxba la fahansiin karnoo ka wareejiya meesha. Hubaa la siinaa, waroorda isdila politicalka xataa yaa waa la isku taabanaa, waa la isku gubaa ayaga dhanba, ma fahamtay? Meelo hoosaa la iska tusaa. Markaasaa waxaan ku leeyahay bal camalaa la isku daadinaa, marba meelaa laga shidaa dabka ee la gara afaara political ma geli karnee. Marka yaa israba? Marka adigana waxaa rabtaa in lagu caawiyo, badatid, baraartid, yaa dhaqaatiirta daawada sankii afka meel kasta kaa geliyaan, waa dhagaa layskama geliyaan yaa ama sanka layskama geliyaan, laakiin adi anyway in laguu hagar baxo aba ayaa loo hagar baxaa. Weligaa ma maqasha xigtada xigtadeeda waranka xanaftiisa? Gabadha indha baluuga ahaa la rabaa beebigeeda, waayo asaa dhulka iska leh. Dhakhtarka waa sii gabooboyaa, laakiin canugii uu ku wareejin lahaa future-ka dhakhtarnimada in loo dhalow rabaa. Ma rabo sakadhudhi abu Afrikaan inuu meesha qabsada, ma rabo. Waana qabsanaa, waaba la dhadhalooyaabo tabartii haddii si kasta chemical iyo damage iyo balaay lagu siiyo, still alla wata wehelo ma baahna, waa la dhadhalanooyaa. Marka xisaabtan adi waxaas day, waxa ka sokeeya day. Canuga la rabo waa canugooda. Marka saaxiib, naftaada u carar, naftaada u kac, ka fiirso qalliin, ka fiirso dawadaa qaadanaysidoo chemical ka fiirso. Waa ku kaasaahe. Maxaa kuu soo haray? Haddii adiga aada lafahaaga wax u qabsanaysid, ani waxaan ku dhihi lahaa hadal macaan, duca dabadeed, cunto nafaqa leh. Wax haddaad aqri karto meel say u taallaa loola yaalaa. Maxaa loo dhahay? Waddan haddaad tagto iskuul diid ha noqonin, warkooda baro, warkooda baro. Dadka qaar haddii la caynayo la ag taagan yahay xataa ma fahmayaan, because may baranin. Hadday baran lahaayeen ama way iska aamusaan ama waxay ogaanayaan cadowga intuu soo jiro iyo waxa laga sheegaa. War naagta hortaada taagan tareenka ku rid hadday laba isdhahaysa gadaashaada taagan oo warka aqoonin ma ogid. Haddaa fiirsa xataa qofka kula taagan meesha tareenka waa u qoslay, haa hee, waxa yaroo dadka lagu salaamo ya hello ha aa leedahay, because ma ogid in la yiri war bilcaantaan xuna uraysa meesha nooga rida, hore ha u dhaafta noloshee. Cunsuriya uu imaanee, mana taqaanid warkiisa. Iskuul diid ha noqonina. Maxaa kuu saaray? Wax la cuno dhulka wixii kasoo baxay garantii waa moos. Hadda ma aqooweyse? Liin ma aqooweyse? Xabxab ma aqooweyse? Dhulka Ilaahay wixii kasoo baxay jeclow, cuncab, caafimaad ku ceesh. Laakiin wax lasoo ridqay, qaansiir lagu soo ridqay xataa ma taqaanid, waa la iska cunaa. Dhadhankiisaan jeclahay, doolshadan iska raqiis waa, ilmahan ku korsadaa, dalaq dalaq dalaq. Waxa ku jiraaba qofka gubaayaba, cholesterol kugu ridiyaa, macaan kugu ridiyaa, ila wixii maba aqri kartide. Mararka qaar adoo aqri karaa la qarinaa, number iyo secret code iyo balaa laga dhigaa. Maanta oo dhan adoo wax aqrinaa oo saliidii iyo sokorta iyo wixii ka aqrinaa, numberaa laisla galaa, waa ogtaa no number E iyo hebelo iyo E11 iyo hebelo, wuxuu numberka u taagan yahayna ma taqaana. Maska cuntaa, maska qaadataa, dhadhankii waa taqaanaa, dheendheen. Marka see meel u taalaa loola yaalaa, waxaadan ka habaabaynin qamadi, macsaro, subagii shagariga lada, malab sixino haddaad saas u dhadhamisid, yaa organic pure adduunya lagu qoray. Indhahaadaa kuu macalina. Dhalada intay ka dhammaatana waa inuu noqdaa saafi, minow kala fariisanaayo, sokoraa ku jirtay, syrup iyo waxaan loo joogin. Abaay, waa iga hadiyad dhiirigelintan. Of course haddaa kula shaqeeya dhindhin hoose taallaa, haddaana kula shaqeyninin dhagtah. Abaay, dhageysa, hore usii dhaqaaq ilaa waanada kale. Anigaan ku waaninaan iisoo ducee. Meeshaan haddaa ka heshay nala joog, mininkaaga waay, Soomaaliya iskale. Haye, soo dhawow. Waxaan adduunyo waay, shanta qaaradood meeshaa ka joogtidbo cagtaada ka hoosaa laga socdaa, cayntaa cunaysa cabaysidna waa laga fiirsadaa.
Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, wax walba oo dabiiciya dadka iskugu deeqay. Ilaahayna hana siiyo habar fadhida legdin la sahlane. Waxaan cunay, waxaan cabno oo caafimaad la Allah hana siiyo, aamiin. Anigeesaa idiin sheegaba, nafaqadan dadka baraa waa qofkii ballan u dhigto oo brograamka qaato gato. Qofkaan brograamka geli karin bannaankaa ka taagnaani. Yaa meel buur adaa fuushid goor maqrib maqriba magaalada nalalka loo shitay, dhakada ma ka wada arkaysid oo guri walboo birqaayo. Saasoo kale waaye dabiibka, dadaa kor kala socdo, dadna hoosay fadhiyaan, waa galeen magaaladii, dhex galeen, way ku dhex jiraan magaaladii. Ilaahay u kaalmeeya. Marka soo dhawaada. Marka layla soo xiriiraya waa inaa afkaaga furataa, tira anigu memberaan rabaa inaan kaa noqdo. Arrimahaasoo dhanaa ii yaalo. Aaladda laga adeegtaa waa easy xaggayga, waa dukaanka xaafadoo kale ii tahay. Ilaahay wax waa isiiyo, maanta waxaan isku dabiiba waa haystaa. Qur-aanka Ilaahay waa laasintay, dhaqtara waa u tegay, waxaasi waxaasoo dhanba waa igu dheheen da-du halkaasay sii ordaysa, xaasaana ama maahi gabaraan saasu hadlaynin. Anigu waxaaba laga yaabaa inaan hore usii wada xiro ilaa meeshay buuxinaani. Hadhow waxa lagugu eedeynaa su-aashaan ku weydiiyey maa ii jawaabtid. Abbaa intaan waroo dhanba kaaga sheegee. Koow, Ilaahaygii ku qalqay bari, asaa wax walba ku sii kara dad iyo dunyo, cimri iyo caafimaadba Ilaaha kuu haayo. Ta xigta soo maha, insha Allah, dhakhtar u tag. Dhakhtarkii warkiisa haddaadan ku qancin, duqmaamuwaan waxay ku tiri laba moobeel soo qaado, kaadigala soo hadlaysid intuu kuu yahay xaaladiisa anigu ma aqaan. Mid dhinac ka jaban kuu ahaa iyo mid khatara oo sanadka soo baxay xataa ahaa ma kuu ogi, laakiin midkayda inaad haysataa waa fiican tahay. Sir haween lama salgaaray aad nafaqada ku dhurato markaad memberiga noqoto. Kowdhe, haddaad member noqotona waa inaad meeshii haddii edab ku joogi kartaa, dantaada ku mashquushaa, mashquul noqotaa, jiimkaaga, masaajkaaga, dabaashaada, qoraxdaada, cunadaada, waxaba waa inaad isku qiyaastaa, hurdadaada. Ilaahaa wax leh. Laakiin qofaan nafteediiba rabin inay ku mashquusho, duqmaamo waana maba hadli kartaba, maba hadli kari. Qolalkaasaanu adeegaa, wixii aan soo geliya qaado. Halka maraan wada hadalnana afkaaga yuu ku ceelinaa, bababababa, saasay waxay saasay waxay saasay waxay ii dhiib warka. Maxaa kaloo kuu soo haray? Xilliyo waxaa jirta aan xilli special idiin diyaariyo, waqtigaasna Allaha barakeeyo. Qaybta hoose weliba brograamka hadda idiin wado waa dhiindhiin. Qol walbe wax fiican inay idiin soo geliyaan rabaa, waana ka buuxaan. Waxa aad damacsan tahay hadday tahay naftaada inaad dib uga dhigto bikala bambino garbafino ilaa iyo howlaha hoose, waxaan kobcin iyo caado sixis iyo korqurxin iyo timo bixin iyo ilka caddayn iyo adiga dhan dhuujin, haddaad isku wadid afkaaga iyo ku ciilan, adeega aan soo geliya meeshana ha ka weecanin. Aad waxaana kuusii anfacayso ama howl fududeyn kuu ah dhowr waxba haddaa haysato, maskax degan oo wax la fahansiin karo waa macquul. Haddaad cirka marayso fudayd, aniga xaba kuuma qaban karo. Waxa meesha yaallo xaba kuuma qaban karayo, waxba kuuma qaban karayo, waa isla meeshii. Haddaad tahay qof self love, naftood jeclaataa oo naftood wax u fahantaa, arrimahaas hadday kugu weyn yihiin ama arrimahaas hadday maanta xaalkaagu yahay, ani adigu isfahmayna ilaa 10 sano inaa isnaqaana camal. Waayo waxaa lagaa rabaa adiga naftaada duco ka bilow, daryeeloo dhan inaad heelan ula tahay. Ani wixayga waa kaalmo, dadaalkaa wadatalan anigu garab kuu ahay. Alaab culus oo hinjinayso qof kula qaadayaan ahay, qof kuu howl fududaynayo brograamkaagiyaan anigu ahay. Anigu dhakhtarkii nalka intuu kugu shido gudahaaga u dhaadhacayo miihi, laakiin markii gudaha loo dhaadhaco wixii isdardaray qofkii kula dhuudhuujinayaan ahay. Ha welwelin, waxaana waa u roon yihiin. Haa ka haddaad tiraadid oy waanadana ku dhacday, dheeftana ku gaartay, dhalaalka kaa muuqdo, abbaay waa u qabtaa dabiibkaagana, dabeecad macaanood ku daadahaysatana waad haysataa. Laakiin adiga dhiindhiin inaan kusoo hordhigay dhinac haddou kaa maro, xaa igu eedehe ani, xaa igu eedeye. Marka dhiindhiin haddou bilow yahay, bii kala bambiina garbafiina waa naftirkiisa. Cashiro badanaana soo mareen, waa ogtihiin haddaa saaxiib nala tihiin sanadihii lasoo dhaafay. Dhiindhiin wuxuu kow ka yahay ama uu qeyb ka yahay howlaha hoose, kiyaabaha loo watiyo dhoodhoojinta. Brograamka inaad kusoo biirtaa daarta fartiin code WhatsApp ku reeb. Ha iska iloobin inaad isiiso sheeko falaanqaysan, farta iga saar intaa doonta sheekee, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, anigana waa ku dhegaysanaa insha Allah. Inta daqiiqo ood ii duubto waa kusoo dhegaysanaa. Marka juhdi badanaan geliyaa gabdhaha, maalin walba saacad ama labo aan fadhiyaa un soo dhegaystaa arrimahooda, laakiin ha iga xumaanin. Asalaamu calaykum walaalo intaa ii soo qorto haddaan hore kuu baloogo, waayo ma ninaa ii qoray, ma qof dumaraa ii qoray? Midda kale, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu intaanba kaa leeyahay.
Waxaa la yidhi afkaadoodan ku ciilbaxaynin alla kaa goy ayaa la yidhaahdaa. Ilaahu afka hanaga goyn, Rabbiyo Raxmaano. Laakiin waa inaa ciil bixi kartaa. Haddaadan ciil bixi karin oodan hadal faallo afkaada ka bixi karin, maxaan kuu qaban karaa? Dadaan dhakhtar u tegi karin oo meeshaan soo yuuraro oo dhakhtarkiiba ka baqanayo, dadaan qofka dumara xataa aan waxba u sheegan karin, cillado jiray ka mid tahay, qof aan hadli karin, qof waswaas badan, qof dhahayo hadalkayga maan meel ku duubi karaa. Hayse hee barko waxa kaaga soo naasacdaado adigay kuu taallaa, laakiin waa inaad hadli kartaa. Dhakhtarka haddaa u tagtood lacag ka bixiso xataa waa inaad hadli kartaa. Haddaadan hadli karin, uur hooyo maa ku jirtaa? Afka Ilaah wuxuu kugu kala dhambalay inaad hadli kartid. Kow, baqidaa jirto hadalka laga baqdo, kalsooni daraa jirto oodan hadalka isku dhufsan karin, baahidii oo ku hayso ayaadan ciil bixi karin. Abaa dhiirigelintan ku ilbax, dhageyso anigaan hadlaana, maasha Allah, ii carabkii cindiga Ilaahay inuu ii xifdiyo, aamiin. Waa ujeedaa codkayga xataa culeysaa soo fuulay, doqnimo waa umaleynaa, maxaa ka aqaanaa? Yaa doqnimadaba dadka waa soo gagashaa, tartiib tartiibay usoo gagashaa. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Aniga waxaa leega baranaya maaha chemical iyo howlboobsiis iyo qabee qoorta goy, all organic, all dabiici, all wax kuu fiican oo nafaqa kuu leh. Shilinkaaga maba rabi inuu kaaga baxo, adnaha rabin meel aana faa'iido ku lahayn. Wax adiga kolley yaa adigiba daalac dhibaato xanuun kuu imaanayso iska daa, qalliinaada ka fiirsanna ha gelin, danahaagana adiga difaac u noqo. Midda kale, waxaa ka waswaasta laba ragca duko, Ilaahay bari. Wuxuu hadday abshir ku yihiin Allah kuu birbiriyo, hadday ku ahayn Allah ku mootiyo. Maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban? Wuxuu Ilaahay kuu siiyebo maaragtay cibaadada inaa ku cibaadaysatay, sax? Ilaahay marka bari, wixii kuu fiican Allah ku siiyo. Dad intii kuu wanaagsan Ilaahay ha kuu wanaajiyo, wixii dadkii kuu xunna Ilaahay ha ku dhaafiyo. Lagama nixi karo qof xun. Haddaad farkeeto qaadato dhinac iskaga tirtid, maxaa u naxee? Dhibaataaba isdhaafisee. Marka dhiindhiinka laguu sheegayo micnaha adduunka ha ku dhaca waaye. Da'daadana u qalan, weynaadaa wanaagsanaaday tiri Soomaali. Da'daada hadday yarta waa tii la yiri ilmanimo waa cadow laga koro. Marka waa kaasaa insha Allah. Haddii aniga si gaara iyo si gooni igu baahantiin, programka waa digital, gurigaaga adoo jooga ee nafaqadaada kuu imaaheen. Laakiin waa inaa aaladda ka adeegan kartaa. Aalad qofaan ka adeegi karin, Amazon iyo website kasta waxaa lii badda meeshaa ka cabti dhanaan waa anima dhihin Soomaaliyaa tiri. Amazon waxa haddaad ka heli karin amaba Amazonkaba kuu suurtageli karin, wadankaaga website uu leeyahay. Laakiin haddaad tiraa meel waxba kama soo dhacsan karo, dhuudhuujinta qaabkee ku gelay, cuntada freshka le maa u gelay, inaani dhiirigelinteyda le dhegaysatid, waa samayn kartaa naftirkeeda. Aniga Amazonna ma haayo, wax u dhowna ma haayo. Dhiirigelinta hoosoo luuqa iska rabaa, qudaarahan ka fiirsanayo wax la cuno, Qur-aanka Ilaahay aan laasimanaa, wixii markaas maalin un ii suurtagalana waa arkaa. Inaa iska ka ag fadhiistaan rabaa, waa dhihi kartaa dhowr qof ay ag fadhiyo oon ogahay inay meesha iska fadhiyaan, wixiina hortooday yaalaan, gadanayeeneena xataa ma ogi, laakiin meesha waxay u galeen ani gudaha inaan ku nastaa rabaa. Hal shay haddaa soo dirta bisha dhan raalliyan ku ahay. YouTube oo ii dhaamaayo meelahan kalood warqadaha soo dhigdhigtid, nafaqada laguu soo diraa saanay usoo daadanee. Laakiin adigana weel ma u haysataa? Moobeel labaad ma u haysataa? Waxa la dhuudhuujinaa waa korkaaga, farxadaada, quruxdaada, qalbigaaga, niyadaada, maqaarkaaga, neerfahaaga, lafahaaga. Garashiyo garaadnahe Ilaaha ahaayo, waa in Ilaahay la weydiisto, Ilaahay inuu maskaxda waadix nooga dhigo oo nuurka noo saara wax walbe. Haddii kale kiintaal caraa intaa meel la fariistaa sanka biyo kulka keenay, dhiikar goorow kugu dhacay mataqaanid. Inkaartii dhuusa weyne, Ilaahu noo kaalme. I love you so much. Meelo badan igala soo xiriirtiin, dad kale dabeecada ila soo xiriiro. Aniga marka layla soo xiriirayo dabacsanaan ha laygula soo xiriiro. Miyi ninkii ku shukaansanaya odaygii ku qabay, laakiin gabar qararacla anigu meelaan geeya maaqaano, da'du ma yaro, Allow sii siyaadi, maba xamili karaba gabar qararacla. Energyga aad maanta haysata aniga waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban sano kahor inaan soo dhaafay. Maxaan kaa qaban karaa? Dameeray ninkii saaran daymaa iga deeqda waaye. Gabar qararaclaynaysii moobeelkii la ordayso, sug bal number u siiyey, aaladdu number ay siiyeen, waxay dhaheen nambarkan u taabo, gabadhaa fahmi weysid, qofkaa fahmi weysid. Ba iyo da-aa la yiraahdaa. Haddaan warka idiin waadixiyana waa baloogii daliid. Salaan macaan markaa arka waa kuu duceynaa. Habaryar seetahay, ma fiicanta? Alxamdulilah. Qofka manaa Ilaahay igu soo duway. Qaraarararac markaa ila soo geshid, abaay raalli ahoo, raalli ahoo, animaa labada fiusa u dambeeya iskaga daba marsiihee maya lax tuuga camalaa kaa dhuumanaa, iga tag, waaba gacan geli tegay, igama tagtide. Marka waa kaasaa Soomaaliya, waxaan haayoo dhan kor kala socda Ilaaha waxaaye. Hadday tahay tala tusaale, halkaana idiin soo dhigaa.
Hadday tahay talo iyo dhiirigelin iyo nafaqana, dhanka hoosaan dhigaa. Haddahe waa qofkii heli karo. Meeshaan iyo dhiirigelinteeda waa hadba wixii miiska inoo saaran. Gabar jirta waxay tiri: "Dabeecadaada waa ka helay, meelo badanaa iskaga dhownahay." Maasha Allah. Kor waxaa kor biliskaba isma dheero. Aan isku soo dhawaanaa bari macaan, yaa aan isku soo dhawaana. Aniguba qaaraan ka daba ordayo dabeecadahooda, maasha Allah, mar hore kor isku qaadayo, heer sare iska dhigay. Allah uu sii siyaadiyo. Dadka wanaagsan waa lagu daydaa, dadka xunne waa laga tagaa, waa laga didaa. Marka waa kaasaa cashir bixintana waxaa iskale gabdhaha inta ila soo xiriiro soo qorsheeyey danahooda. Marka hore ha iska soo raadin cashir bixinta hoose, waxay rabtaa aaladka adeegasho iyo Amazon. Anigu linkaan bixiya Amazona maahayna Amazon anigu si kaloo gooniya aan kuugu xayeysiinayo. Gabdho badanaa dhaha: "Amazon waxaan ahayn ma haysid miya?" Waa kuu tilmaami karaa, laakiin anu linkooda ma hayo. eBay ma hayo linkeeda, waayo eBay waxaa aada isku dhex yaallo wax lasoo isticmaalay. Daawo haddaa soo gadato, lasay daawa soo gadatay, daawadii intay jidka kusoo jirto ayaa walac lasoo dhacday. Daawooyinka, nafaqooyinkii waxaas eBay waa ku celi kartaa, waa ku gadi kartaa. That's it. Waa israjasgarayne inaa wax ku gadaa rabtaa, waa gadi. Amazon laakiin makaa yeelayo. Amazon waxaa wax ku gadi kara company, shaqsi company ah, shaqsigaa ku dhex gadanaya, laakiin waa company. Farmashiye iyo websiteyo wax gada iyo superfood storada iyo waxaas dowladdii soo saartay, kambanigii weynaayo soo saaray, caadi soo saaraha dawada ahaa aa ku dhex gadanayo. eBayne caadi shaqsi ani adiga wax ku dhex gadgada karno. Haddaan doono daawo dhiciba rabto aan ku gadanaa, daawo jajaban oo baakadeedu roob kusoo korda'ay, shay dhinac ka jabana, intaan koolo kugu soo dhejiyaan meesha ku gadaa. Daahii weligiisba ii surnaa intaan soo dhaqan soo laalaabaan meesha ku gadanaa. Lacagtaydu maba dhacdaba. Daahi lacagtaan ka bixiy lacag ka dheeraadahanba ku gadaa haddaan rababa. Kabta dacaskaa musqusha ku galaan ku gadaa. Boorso aan 8 sano garabka ii surneed waa soo tirtiraa, meeshaan ku gadaa iyadoo dhinac ka fiiqan. Adigana waxaan ku leeyahay meel yaray damage ka tahay, laakiin waa kambanigaas, waa dhadhadha, waa kana labada shilin aad ugu xilan oo la gada, waa iska gadani. Dadaa intay soo gataan eBay ka gataanay sii gadaan haddana alaabaha. Marka saaxiibtinimo wanaagsan. Kambanigan waxaan aniga uga noqday member oon uga furtay maaragtay website-ka aan waa idinkaga tilmaamo. Waa shaqo ahaan, dabiibi dadaal ahaanaan u yaala maahane ani shaqsiyadkayga anaa goonideeda wax uga dalbado maahane, aniga maaha meelaan ganacsi ku dhexaysto. Ogaada, waxa nafaqa aan idin baraayana anigu baraanahay, ama aan kuu dira banaankan iyo suuqan ama Amazonka aad ama meel kaleba aad, meel allaale meesha harti ka gada. Badda maxaa layiri waa dhanaan, meel walba waa ka dhanaan. Marka aniga aa wax kuu howl fududeynayo waay dabiibkaaga. Saas ogsoonow, adaan kuugu asxaan falay nafaqada kumanaankaane. Maasha Allah, adinkaa idiin sii seefgareeyey. Caawa haddaad dabiibka soo gasho, wax walba u baahan tahay moobeelkaada kuu gaarkaa kuugu soo dhacaa. Saasuu fahmaa, adinkaa idinkugu asxaan falay maahane ani intaan ku siiyo talada ama adviceka ku siiyo, tala waa tii Ilaahay, iska baxba waa ku dhihi karaa. Waana idin dhihi jiray 5 sano 6 sano ka hor Amazon link ma haysanina. Amazon link maxaa hesheen horta? 2016 a hesheen aan umaleynaa mise 2017 a hesheen. Wixii ka horreeyay advice ku siinaya, bookingka waxaa u samaysanaysay advice. Wixii markaas habaryarnimo aan kuugu asxaanfalaayo, spellingkan kuu sheegay ama WhatsAppka kuu soo dhigaya sawirka sii raadsa. Marka kan laakiin waa complete adeeg. Ha ciishoon, cadowga Ilaahay kuuma jibiyo. Wax isku ogolow, Qur-aanka Ilaahay laasimo, gymka u kac, koleed guriga ku samaysid, qorshee caafimaadkaaga. Da'da dumarkana waa muhiim, marba marka kaleoo ka weynaatid waa fahmi, waayo annaga waa dhalma dhignaa. Waxaan arkaa dad depression adag galay maadaama waaga ku baryay oo waqtiga ka dhammaaday. Lacag kastoo haysatid qiimo ma leh haddii aad waxaad ku qabataba aadan hayn. Barafuunaa ka gadan kartaa, dharaa ka gadan kartaa, tigidaa ka goosan kartaa, hoteela aadi kartaa, labis nooca ugu dambeeya, cunno nooca ugu fiican, laakiin dhanka kale yaacaw kama siinayso. Marka intaad yaacaw dhanka kale ka siinaysid ama waxqabad lafahaagaaba rajadeedu taagan tahay, tala tusaale nafaqo ha iska hagranin. Qur-aanka Ilaahayna laasimo, laasimo, naftaadana jeclow, dabeecadaadana mar walba ogow. Dabeecadaha markaa soo weynaano waxbay naga qarribaan. Dabeecad friendly ah ee bashaashada ee dadka dhan fahmi karto waa dhif iyo naadir, waayo da'daanba yeelaynba laxa jeclaa imaanayso.
Waxaa imaanaya, haddaan waanadeeda ku siiyo, waxaa imaanaya waswaas, waxaa imaanaya quuriwaa, waxaa imaanaya labaclabaclayn. Go-aankaaga xataa xasil ma aha. Waana rabtaa mana rabtid, wax walbana qoota qootaa ku raadinaya free. Waalidiinta sooma arkin, suuqa intay tagaan labis xaya ma gadanayaan. Waxay iska rabi lahayn wax la siiyo, cadar la siiyo, dhar la siiyo, wax la siiyo, in loo kaalmeeyo. Waayo ayaga xilligay shaqaysanayeen xoogga ahaayeen waa soo dhaafeen. Marka xisaabtan haddaad sidii maamo waayeela u xisaabtamaysid, safka leegale maskixiyan xataa waayeelaa noqonehe. Marka think about it. I love you so much. Salaamu calaykum.